Waxqabatiya muntu shishiro hashkuona kambele ibaliko waziri linishpe kwa mahalasi linishpo seminare.
Waxaan leenahay kursiga ay ku fadhiso dadka iskale waxaan ka codsanaynaa inay Shamso Maxamed Yarow aysan qof kala siinin.
Karka muyi wamini walko tarikhi lelo ntamini wapitu fursa na khura i kwawo na kutumisha sabti yawo baada khura kumaliza lelo walko hafla kikishowa manamke Shamsa Mohamed Yaro.
Haddana waxaan deegaan doorashadeydii u imaaday inaan halkan ka codeeyo oo aan doorashadii kaga qayb qaato.
Shamsa ni karka xisbi ya JSP na shishanramana na wantu watatu, lakini Shamsa wele karka awaje wantu wakaspeto sabti ningi karka khura ifanyiza.
Waxqabadkeeda Baraawe waa laga arkay, waxaana noo muujiyeen halkan ka sheegay haweenka maadaama oo toos ayaga isla shaqaynayeen.
Shamsa Mohamed Yaro wakati ningi walmukarka mambo ya siasa jisaye kumithila wantu wamini walkuwaziri gudomia kuhegene Koonfur Galbeed na isa wakati alxadiri ni waziri ya wake karka Koonfur Galbeed.
Noo taagan tahay booskii ragga taagan yahay ayay noo taagan tahay. Waxaan leenahay insha Allah hala garab istaago.
Inaan idin keenno taageere waa taageereen inaana dhahdaan ayaa idinka rabnaa.
Xisbiga JSP ay ku guulaysatay, insha Allah rajo fiican aan u rajaynaynaa.
Nahoonyesha lelo kwa wantu wingi wamfurahikilo Shamsa na kasbeto sabti zawo. Shamsa ni karka wanawake witu wa kuhatimu awaje humithulo wantu witu wamini wanakusulu kubadila zintu ningi karka moyi wamini. Basi karka hafla i wantu wingi wahudhurilo na wantu wingi wakudhelo shtakhletela moi baada ya moi wantu awaje wakodhelo.
Gabadhan aad u jeedaan xildhibaanad ahayd Koonfur Galbeed, marna wasiir noqotay, ay hadda noo timidi musharaxa isu doortay, waana guulaysatay dhanka xisbigeeda, laakiin waa guulaysatay anaka ma dhihi karno hadda xisbigaa dhahay. Hadda waa u nimanayna alema saarno. Ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, dhammaantiin baa kasoo qaybgalayaas ururka haweenka, dhalinyarada, inergaratada way halkaan isku mid dhammaan. Waad mahadsantihiin. Salaan kadib ogaada arrintii sheeg saas tahay. Anaga waxaa idin wacnay inaan idin keelno taageere waa taageereen inaana dhahdaan ayaa idinka rabnaa.
Inaan taageerno Shamso xildhibaanada ah, wayna ku guulaysatay xisbiga JSP ay ku guulaysatay, insha Allah rajo fiican aan u rajaynaynaa iyo mid ka fog. Shamso, soo dhowow oo kugu soo dhoweynay xafladdan oo lagu dhigay guushaada darteedii. Ku soo dhowow haddaba Baraawe waatan ah. Xildhibaanada Koonfur Galbeed insha Allah ayaan u rajaynaynaa inay booskii hore ay u haysay mid ka fiican inay hesho insha Allah. Xafladdaas saasaa loo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, horta maanta farxaddeena ma soo koobi karo, sababta ay tahay marna wasiiraddeena, marna musharax Koonfur Galbeed. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay un ku guuleeyo. Haddii Ilaahay waa guulaysatee, insha Allah Ilaahay ku ammaansadaan rajaynaynaa haddii Allah awoodi leh noo ogolaado. Haddaa wax yar un aan dib aan idinkaga taabto wasiiradda, waxay waxqabadkeeda ay horay ay usoo qabatay. Wasiiradda waxay soo martay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba wareeg waxay noqotay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan ugu faraxsanahay maadaama gabar dhiirinaana intaas dhag leedahay inay matasho madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha uu safar ku maqnaa, ayada ay matasho soo daadixisay, waxa uun si wanaagsan ay usoo maamusho Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow, maadaama maasha Allah Allah ku xafidan ku leenahay. Wasiirad Shamso maalinkii wasiir ay noqotay waxay noo qabatay degmada Bara wax badan ay noo qabatay. Haddaadan ogeyn anaa idin sheegaya. Waxay qabadkeeda ka mid tahay waxay qabatay, waxay noo samaysay guddi haween ah ka dhisan degmada Baraawe, 15 xubnood ka kooban.
Waxaa kaloo inoo qabatay, ani aadan la hadlayo, laba toog inaan ani amarkeeda aan ku aaday Nairobi, marna Mombasa aaday, marna Nairobi. Nairobi waxaa ila socotay maamul Steeho, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, aan isla soconay. Waxqabadkeeday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay waxaana ii dirtay isdhexgal bulsho laba maamul goboleed oo ka mid ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aaday Hirshabeelle. Intaas fursadaas intaas qaaliga ah waxayna siisay wasiiraddeena sharafta badan, waxaa le xafidullahan leh. Waxaa kaloo qabatay seminaar oo xeer sare ah oo guddiga ka tirsan haweenka 15-ka xubnood, saddex qofoodaa laga hulay. Waxaa loo diray Halane ee ka dhacay seminaarkaas. Leenahay insha Allah hala garab istaago. Haddii aan isleenahay Shamsi le waa, haddii laleeyahay aan Shamsi nooma ahane, madaxweyne noo tahay meesha noo taagan gaar la garab istaago insha Allahu tacaala. Wasiir Allah ku xafidan ku leenahay, Bara waa ku garab taagan tahay, khaasatan haweenka degmada Bara ku nool iyo nawaahigeeda. Waxaan leenahay reer Shabeellaha Hoose hambalyaan ku leenahay insha Allahu.
Waxaan leeyahay Shamso, soo dhowow, degmadan degmadaadii waaye. Waxqabadkaaga iyo waxyeelkaaga degmadan waxaan leenahay aad iyo aad ayay kuugu baahan tahay. Ilaa haddana inaan qof kala keenno ama qof kale yimaado diyaar uma nihin. Waxaan leenahay kursiga ay ku fadhiso dadka iskale waxaan ka codsanaynaa inay Shamso Maxamed Yarow aysan qof kala siinin oo ayada ay siiyaan. Wasiiradda waxqabadkeeda dhallinyaro iyo haween inta ay wax u qabatay lama sheegi karo, lamana soo koobi karo. Waxa waaye weli ma aanan arkin intaan hadda oo 4tan sano, 7dan sano oo macnaha Lafta Gareen uu hayay Koonfur Galbeed, ma aanan arag wasiirad macnaha wax u qabata haweenka. Sababto ay tahay way jireenaan ku dhahay waxaan sibinaare ah, sibinaar Xamar ha noqoto, mid gobollo ha noqoto, mid dabadeed ha noqoto, waxaasoo dhani way jiri jireen, laakiin ma aanan arki jirin. Waxaa wasiiradii hore oo wax qaban jiray waxay samayn jireen qof walbaaba qofkiisa ayuu Xamar ka wadi jiray, laakiin ayada waxay noo qabatay degmada Baraawo haddaan nahay inay horumarna gaadhsiiso, heerna na gaadhsiiso. Waxayna bartay gobollada dhexe, waxay u dirtay gabdhaha qaar, waxay u dirtay Abaay Gaabow Cismaan, Jowharay u dirtay, Balcaday u dirtay. Waa waxbay soo baratay, dadkay soo baratay, isdhexgal bay soo aragtay, waa la soo noqday, Xamaraa sibinaare loo yimid. Sidoo kale rag iyo dumar intaba way dirtay. Nairobi way dirtay, saddex qofay dirtay: Aamine Cali Siidow, Abay Gaabane, Nasteexo Abay. Haddana waxaa loo celiyey Bambaaso. Marka waxaan ku leeyahay waxqabadkeedu mid aan inta ka sheegi karno ama aan hadal ku sheegi karno ma ahan. Waxqabadkeedu waa waxqabad jira, laakiin codsiga aan dhiibanaynaa wuxuu yahay nabadoonnada wasiiradda beesha ay ka dhalatay inay codsi aan u dhiibanno oo ay naga aqbalaan codsigeeda, inaysan qof kale booskeeda aysan geynin oysan qof kale u dhiibin. Intaasaan idinka codsanaynaa nabadoonnada, dhallinyarada, odayaasha iyo haweenka ay ka dhalatay wasiiraddu. Waxaan leenahay wasiiradda inaadna naga taaban oo aadnan qof kale booskaas keenin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa horta maamada. Maama, soo dhawow. Maamada sidaa u jeedaan, qofka horey u aqaanay waxqabadkeeda Baraawo waa laga arkay. Waxaana noo muujiyeen halkan ka sheegay haweenka, maadaama oo toos ayaga isla shaqaynayeen. Kuley faalo kale uma baahna, ama maxaa la dhihi jiray in oo la sheeg sheego maanta uma baahna. Waa hooyo oo u taagnayd degmadeedii, dadkeedii, diinteedii oo kulli ay u taagnayd waaye. Marka insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Sidoo kale maama, waxaan ku leenahay koley awaal badan ayay kuu hayaan reer Baraawo dhammaan. Haddii la yidhaahda Baraawo inta degto, abaalkaasna ma ahan mid maanta la iloobi karo ama meel cidlo loogu tagi karo. Waxaan ku leenahay insha Allah waa ku wadanaa sida hore aan kuu wadanay, sida hore aan kuu haysanay, aan isla shaqayn jirnay, insha Allah sidaasaan kuu wadanaa. Codkeena qofaan adi ahayna ma siinayno, diyaarna uma nihi. Insha Allah waanu kusoo saaranayna hadduu Alla idmo.
Leo chinamdoweisha mama yitu, Mama Shamsa Mohamed Yaro. Leo shidirisho kitu mini kolle mama yai fanyizo kula muntu na iba waxqabat yai shikilosi kitu mini na iboba mi hodwani mpeleshele mara kamu hodisho kwa mikingia Halane seminare na wanawake wengine wapeleshela mama waxqabatie muntu shishiro hashkuona Kambele ibaliko waziri linishpe kwa mahalasi linishpo seminare isa alhamdulillah kula seminare chishpa mama yitu chinamdowaisha kagama furan na kula jawabu dibana kichibelela kula chindu kuwaye kumpaye ni tiyarisi codi yitu na jeyito kumpa mama yitu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Mama soo dhawaaw, beledka beledkaaga waaye, baraabahaaga waaye, kusoo dhawaaw.
Na awa waliko ni awaje wafurahikilo waziri ya wake wa Koonfur Galbeed kuya karka moyi wa mini kuziarata ahliye na watumele fikra yao na waziri zintu zaishi shilo karka moyi wa mini. Akhiri ndiye funzilo hafla ii waziri ya wake Shamsa Mohamed Yaro.
Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Nabadoon Maxamed Siidi Sheekh Xabiib, Nabadoon Shufeeri, Nabadoon Sheekh Nuur, Samadoon Sheekh Nuur Doobiyo, Nabadoon Banjar, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, guddoomiyaha haweenka degmada Baraawe, guddoomiye ku-xigeenka haweenka, isku duwaha wasaaradda haweenka ee degmada Baraawe, dhammaan madashaan inta ka soo qayb gashay, qof walba mansabka iyo maamuuska uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkugu imaado degmada Baraawe oo soo dhoweyntan quruxda badanna la iigu sameeyo. Waxaan ka imaaday magaalada Baydhabo oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan degmada Baraawe u imaaday inaan dadkayga la qaybsado codayntii doorashadii qof iyo codka ahayd. Alxamdulilah, si fiican ayay noogu soo gabagabowday. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo soo dhoweynta ah. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii wakhtiga iyo juhdiga soo gelisay oo soo agaasintay xafladdan quruxda badan. Intaas kadib waxaan u malaynayaa qof aan i aqoon maanta inuusan meeshaan joogin. Intii taytalo aan ka soo qabtay dowladda Koonfur Galbeedna waa la wada ogyahay. Haddana waxaan deegaan doorashadeydii u imaaday inaan halkan ka codeeyo oo aan doorashadii kaga qayb qaato. Waxaan ahay gabar ku abtirsato degmada Baraawe oo deegaan doorashadeeda ay tahay. Qabiil gooni ah ma ihi. Waxaan matelaa reer Baraawe. Reer Baraawe ayaan matelaa. Reer Baraawe ayaan kursigaas ku fadhiyaa. Waxaa kaloo sharaf gooni ah ii ah kursigaas magaciisa inuusan beel gooni ah ku xusnayn oo uu ku xusan yahay degmada Baraawe. Ilaahay idinkiis wixii karaankayga ah waxaan ballan qaadayaa inaan si daacad ah ugu adeego ummaddan, dadkan ku nool deegaankan Baraabo iyo nawaaxigiisa. Ilaahay idinkiis haddii aan ku guulaysto doorashada oo aan soo baxo, Ilaahay idinkiis. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiinna iyo garab istaaggiinna iyo taageerada aad ii muujiseen. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Laabtaan idinka agsoonahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda khudbad badan ma jirto. Waa haddii Ilaahay uu isoo celiyo oo aan ku guulaysto kursigan, codadkii ugu badnaayaan leeyahay oo waa ku soo baxay tartankii. Waxaa ila tartamaysay ilaa iyo saddex qofood oo kale. Waxaan helay codadkii ugu badnaa. Ilaahay inta dhimanna hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa inaysan oon hortiinna aan ka qirayaa inaysan reer Baraawe aysan ii kala soocnayn. Waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiinna iyo taageeradiinna. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.